Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Jabuuti oo xuduudka ay la wadaagta Somaliland soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa kadib markii ay heshay xogta qorshe halis ah oo ay Yuhuuddu ka wadda Somaliland. Xildhibaanada Somaliland ee Awdal ka soo jeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab cusub u diray kadib aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay qaab kulul uga hadlay eedeymaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dhanka ah Soomaalida, isagoo duray caafimaadkiisa maskaxeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka fikiraysa adeegsiga awood ciidan haddii ay weydo qorshe kale oo ay ku joojin karayso damaca aqoonsi ee Israa'iil ee Somaliland. Iyo taageeradii Maraykanka ee ciidanka Danab oo hoos u dhacday iyo qiimo dhimis lagu sameeyey mushaarka ciidamadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Hase yeeshee, waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj and Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Xiisadda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland ayaa mar kale gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii Jabuuti ay xuduudkeeda waqooyi ku soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan aagga Lughaya oo ah goob istaraatiiji ah oo xuduud la wadaagta Somaliland. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Jabuuti ay heshay xog sirdoon oo la xidhiirta sahmin amni iyo mid istaraatiiji ah oo ay halkaasi ka sameeyeen xubno Israa'iiliyiin ah oo ay weheliyaan Soomaali, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa. Ilowareedya dhanka amniga ah ayaa sheegaya in xogtaasi ay muujinayso dhaqdhaqaaqyo lala xiriirinayo qiimeyn dhuleed, marino xuduudeed iyo goobo istaraatiiji ah, taasi oo Jabuuti u aragtay halis toos ah oo ku wajahan amnigeeda qaran. Sidaas awgeed, dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo ay ku adkaynayso ilaalinta xuduudaheeda, iyagoo heegan buuxa geliyey ciidamadeeda. Jabuuti oo ah dal leh miisaan istaraatiiji ah oo weyn kana tirsan dalalka martigeliya saldhigyo ciidan oo caalami ah ayaa aad uga feejigan wax kasta oo saameyn ku yeelan kara amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Khubarada amniga ayaa sheegaya in joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee meel u dhow xuduudaha Jabuuti ay tahay arrin si gaar ah loola socdo, maadaama ay si toosa u taaban karto isu dheelitirnaanta amniga gobolka. Xiisadan cusub ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa xilli Somaliland ay dadaal ugu jirto raadinta aqoonsi caalami ah, iyadoo la sheegaya inay xiriir diblomaasiyadeed la samaysay dowladda Israa'il. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac ballaadhan oo ka jira dalalka gobolka, gaar ahaan Jabuuti oo si cad u diidan wax kastaoo dhaawacaya midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo hogaamiye Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marar badan ku celcelisay mowqifkeeda ah in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali doonin aqoonsi kasta oo ka yimaada dal shisheeye, gaar ahaan Israa'il oo ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah kana hor imanaya xeerarka caalamiga ah. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay mowqifka Jabuuti, iyadoo ku tilmaamtay mid waafaqsan mabda' midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in arrimaha la xidhiidha mustaqbalka Somaliland lagu xallin karo oo keliya wadahadal Soomaaliyeed, ayna diidan tahay faragelin shisheeye oo si murjin karta xaaladda. Khubro siyaasadeed ayaa ka digaya in haddii xiisadan la xakameyn waayo ay sababi karto qalalaase amni oo cusub, islamarkaana ay sii fogeyn karto xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland. Waxaa kaloo ay tilmaameen in arrintani ay ka turjumayso tartan quwado shisheeye ka dhexeeya oo ku wajahan Geeska Afrika, halkaasi oo dana siyaasadeed, milatari iyo kuwo dhaqaale ay si weyn isugu dhex milmeen. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Jabuuti iyo xogta la xidhiirta sahaminta Israa'iiliyiinta ayaa mar kale muujisay xasaasiyadda amni ee gobolka iyo sida hal arrin siyaasadeed ay u dhalin karto xiisad ballaadhan.
Indhaha ayaa hadda kusii jeeda tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan dhinacyada iyo xal diblomaasiyadeed oo lagu xakamayn karo xiisadan sii xoogaysanaysa. Dowladda Jabuuti ayaa maalmo ka hor albaabada isugu dhufatay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd dalkaasi, kadib markii ay Somaliland ku adkaysatay in ay aqoonsi ka heshay Israel toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana taasi ay dhexalsiisay in Somalilandna ay sidoo kale u yeerato wakiilkeedii u joogay dalkaasi oo looga yeeray magaalada Hargeysa, iyadoo la tilmaamay in loogu yeeray wax loogu tilmaamay wadatashi gudaha ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamay in aanu diyaar u ahayn marnaba in la kala jaro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo riya maalmeed ku tilmaamay dadaalada aqoonsi raadinta ah ee ay Somaliland ku doonayso inay ku noqoto dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo habeennimadii sanadka cusub la hadlay dadweynaha Somaliland ayaa sheegay in ay soo socdaan dalal cusub oo ku biiri doona Israel, kuwaasi oo aqoonsi siin doona Somaliland. Inkasta oo hadalka madaxweyne Ciro aanay dowladda federaalka Soomaaliya wax weyn ka soo qaadin, haddana waxaa la tilmaamay in qaar ka mid a dalalka aanay Soomaaliya la lahayn xidhiidhada diblomaasiyadeed ee tooska ah ay ku howlan yihiin qorshe ay ugu biiri karaan tallaabadii Israel oo kale, iyagoo aqoonsi siin kara Somaliland. Inkasta oo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa kulan ay yeesheen si weyn loogu cambaareeyey falka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, haddana waa mid aan la dhayalsan karin, ayay leeyihiin dadka u dhuundaloola arrimahan dadaalada ee Somaliland ku doonayso inay ku noqoto dal madax bannaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaad la socotaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Awdal, iyagoo sheegay inaan la caburin karin rabitaanka shacabka gobolka, islamarkaana mas-uuliyadda dilalka ka dhacay magaalada Boorama dusha waxa ay ka saareen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in xaaladda gobolka Awdal ay maraysa meel xasaasi ah, islamarkaana ay lama huraan tahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka deegaanka halkii la adeegsan lahaa cadaadis iyo awood ciidan. Shacabka gobolka Awdal lama caburin karo, rabitaankooduna waa inuu noqdaa mudnaanta koowaad, ayuu yidhi Xildhibaan Abiib. Xildhibaanku waxa uu si toosa mas-uuliyadda dilalkii ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Boorama intii ay socotay xiisadda siyaasadeed iyo amni dusha ka saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku eedeeyey in maamulka sare ee Somaliland uu ku fashilmay maaraynta xaaladda. Wuxuu sheegay in dilalkaasi ay ka dhasheen amaro iyo go'aano khaldan oo ka yimid madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo sababay in dad shacab ah ay ku nafwaayaan rabshado iyo israsaasayn ka dhacday gudaha magaalada Boorama. Dhiigga ku daatay Boorama waxaa mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay cidda amarka bixisay, waxaana arrintaasi loo baahan yahay in si hufan loo baadho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xiisadda ka aloosan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa salka ku haysa arrimo siyaasadeed oo la xidhiidha maamulka, awood qaybsiga iyo dareenka ay qabaan qaar ka mida bulshada gobolkaasi oo aaminsan inaan si daacad ah loola dhaqmin. Muddooyinkii u dambeeyey Boorama ayaa noqotay goob ay ka dhaceen banaanbaxyo, iska hor imaadyo iyo falal rabshado wata, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh, taasoo sii xoojisay walaaca laga qabo mustaqbalka iyo xasiloonida gobolka. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa digniin culus jeediyey, isagoo sheegay in haddii la waayo Somaliland la wada leeyahay dhammaan beelaha gobolada, ay taasi keeni karto in bulshooyinka qaar ay dib ugu laabtaan deegaanadooda gaarka ah. Hadalkan ayaa loo fasiray mid muujinaya khatar ku wajahan midnimada gudaha Somaliland haddii aan xal waara loo helin cabashooyinka ka imanaya gobolka Awdal. Xildhibaan Abiib ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday inuu fiiro gaara u yeesho xiisada ka taagan gobolka Awdal. Inkasta oo qeexitaan dheeraada aan laga bixinin sababta keentay in uu Xildhibaan Abiib faragelin ka codsado madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxaa loo fasirtay tallaabo ay reer Awdal kaga gu'i karaan Somaliland. Wuxuu sheegay in xaaladda gobolka Awdal aysan ahayn arrin ku kooban Somaliland oo keliya, hase yeeshee ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan xasiloonida Soomaaliya, loona baahan yahay in la helo doorkii ay dowladda federaalku ka qaadan lahayd xallinta arrintan.
Hadalka xildhibaanada ayaa kiciyey falcelin ballaadhan oo gudaha Somaliland. Qaar ka mid a shacabka Awdal ayaa soo dhoweeyey hadalka, iyagoo ku tilmaamay mid matalaya dareenkooda iyo cabashooyinkooda. Dhinaca kale, taageerayaasha xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dooday in eedeymaha loo jeediyey madaxweynuhu ay yihiin kuwo siyaasadaysan, islamarkaana aanay jirin caddaymo rasmi ah oo muujinaya mas-uuliyadda tooska ah ee hoggaanka sare. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamay hadalka xildhibaan Abiib mid muujinaya dilaac siyaasadeed oo sii ballaadhanaya oo ka dhex jira hay-adaha Somaliland. Waxay sheegeen in haddii aan si deg deg ah loo dejin xiisadda gobolka Awdal, lana helin wadahadal dhab ah oo loo dhan yahay, ay taasi halis gelin karto wadajirka siyaasadeed iyo xasiloonida amni ee Somaliland. Hadalka xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iyo xildhibaanada kale ee berber taagnaa ayaa iftiiminaya heerka culayska siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka Awdal. Eedeymaha loo jeediyey Madaxweyne Ciro, baaqa loo diray madaxweynaha dowladda federaalka iyo digniinta ku saabsan Somaliland la wada leeyahay ayaa dhammaantood muujinaya xaalad u baahan xal deg dega ka hor inta aanay isu bedelin qalalaaso ballaadhan. Xiisadda Awdal ayaa hadda noqotay imtixaan weyn oo ku wajahan hoggaanka Somaliland, iyadoo sidoo kale ay tahay fursad lagu muujin karo bisayl siyaasadeed, iyadoo mustaqbalka gobolka uu ku xirnaan doono sida loo maareeyo rabitaanka shacabka iyo cadaaladda siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si kulul uga falceliyey hadallo uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo si toosa uu ugu tilmaamay Soomaalida erayo ay bulshadu u aragtay aflagaada iyo yaasid bulsho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa sheegay in hadalka Trump uu yahay mid gebi ahaanba ka baxsan anshaxa siyaasadeed, islamarkaana aan marnaba ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed. Trump hadalladiisu wax ka soo qaad ma laha, maxaa yeelay caafimaad ahaan nin dhammaystiran maaha, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa kusii daray: "Soomaalidu waa dad leh karaamo iyo maskax furan." Waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaalidu aysan ahayn ummad lagu cabiri karo hadallo kooban ama aragtiyo siyaasadeed oo ku dhisan nacayb iyo takoor. Wuxuu sheegay in inkastoo Soomaaliya ay la daala dhacayso caqabado amni, dhaqaale iyo kuwo bulsho, haddana shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi, hal abuur iyo karti ay kaga soo kaban karaan duruuf kasta oo adag. Hadalka Trump oo ka dhex muuqday dood siyaasadeed oo la xiriirta socdaalka iyo qaxootiga ayaa si weyn u kiciyey dareenka Soomaalida gudaha dalka iyo qurbajoogta caalamka, gaar ahaan kuwa ku nool dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa horay caan ugu ahaa hadallo adag oo ka dhan ah muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa ka yimaada dalalka Afrika iyo dunida Muslimka, taasi oo marar badan dhalisay cambaarayn caalamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in hadallada noocaasi ah aysan ahayn kuwo wax ku biirinaya xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalalka, hase yeeshee ay soo hurinayaan oo keliya kala qaybsanaan, nacayb iyo isfaham la'aan. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u diidan tahay hadal kasta oo wax u dhimaya sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu ka yimaado. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay tahay dal xubinka beesha caalamka, islamarkaana leh xuquuq iyo karaamo la mid ah dal kasta oo kale. "Soomaaliya waa dal sharaf leh, dadkeennuna waa dad leh karaamo. Lama aqbali karo in si fudud loo yaso ama loo aflagaadeeya, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaara u ammaanay doorka ay Soomaalida Maraykanka ku nool ka ciyaaraan horumarka dhaqaalaha iyo nolosha bulshada dalkaasi. Wuxuu sheegay in kumanaan Soomaali Maraykanka ku nool ay ku leeyihiin waddankaasi ganacsiyo, ayna sidoo kale yihiin aqoon-yahano, dhakhaatiir, macallimiin iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo si muuqata uga qayb qaata horumarka bulshada dalkaasi. Hadalka madaxweynaha ayay si ballaadhan u soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshada, iyadoo markaasi ay kumanaan qof ku muujiyeen taageero iyo bogaadin ku aadan sida uu madaxweynuhu u difaacay sharafta ummadda. Qaar ka mid a shacabka ayaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya tilmaamay inuu yahay hadal wakhtigiisii yimiday, islamarkaana muujinaya in dowladdu diyaar u tahay difaaca iyo karaamada muwaadiniinteeda. Falanqeeyayaal ayaa ku tilmaamay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh mid xambaarsan fariin cad oo ku wajahan beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya aysan aqbali doonin takoor ama yasid. Inkastoo hadalka Trump uu kiciyey caro xoog leh, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid istaraatiiji ah, kuna salaysan iskaashi amni, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta dowladnimada. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hadal shakhsiyeed uusan matali karin mowqifka rasmiga ah ee dowladda Maraykanka ama shacabka guud ahaan dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u muujiyey in Soomaaliya ay tahay dal leh dad karaamo, caqli iyo karti badan, islamarkaana aan marnaba la aqbali doonin aflagaado iyo yasid ka timaada cid kasta.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqday mid xoojinaya dareenka qarannimo, midnimada iyo isqadarinta shacabka Soomaaliyeed, isagoo fariin cad u diray dunida in Soomaalidu aysan ahayn waxa lagu tilmaamo erayo gaf ah, balse ay yihiin ummad mudan ixtiraam iyo tixgelin. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Haatanna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awood ciidan u adeegsanaysa ka hortagga damaca Israa'il ee Somaliland haddii la waayo qorsho kale oo lagaga hortegi karo faragelintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay u furan tahay adeegsiga awood military haddii ay noqoto ikhtiyaarka keliya ee lagu difaacayo midnimada dalka, lagagana hortegayo damaca Israa'il ee la xidhiira aqoonsi ay siisay Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabada Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland ay tahay mid si toosa u faragelinaysa madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo lama taabtaan ah oo aan gorgortan laga geli karaynin, islamarkaana aanay jirin cid dibadda ah oo xaq u leh inay go'aan ka gaadho mustaqbalka dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in aqoonsi kasta oo lagu bixiyo Somaliland uu yahay mid baalmarsan sharciga caalamiga, islamarkaana beesha caalamku weli ay si buuxda u aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si cad u dhaliilay doorka Israa'il, isagoo tilmaamay in tallaabadeedu ay tahay mid abuuraysa qalalaaso cusub oo ka dhaca Geeska Afrika, xilli gobolku uu horeyba u ahaa mid ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo kuwa nabadgelyo. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay mabaadi'da xidhiidhka caalamiga ah, gaar ahaan qodobada la xidhiira ixtiraamka madax bannaanida dalalka iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha. Inkasta oo madaxweynuhu xusay in Soomaaliya ay door bidayso xal nabadeed iyo wadahadal, haddana wuxuu caddeeyey in dowladdu aysan marnaba aqbalaynin difaaca qaranka haddii ay u aragto in midnimada dalka si toosa loo halisgeliyo. Waxaa la tilmaamay in hadalka madaxweynuhu ay yihiin kuwo digniin culus oo loo diray dhinacyada ku lugta leh arrintan, islamarkaana muujinaya in dowladda federaalku ay doonayso inay xoojiso ama muujiso ad adayg iyo go'aan qaadasho. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa horay u muujiyey ku qanacsanaantooda ku aadan aqoonsiga ay heshay amaba ay ka heleen Israa'il, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid ay u arkaan guul siyaasadeed oo u soo hooyatay dadaaladooda aqoonsi raadinta. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in go'aanada noocaasa aysan sharciyad ku lahayn sharciga caalamiga, islamarkaana aanay mateli karin rabitaanka guud ee ummadda. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kiciyey falcelin ballaadhan oo gudaha iyo dibadda ah. Beesha caalamka ayaa sidoo kale si dhow la socota xaaladda, iyadoo dalal iyo hay'ado kala duwan ay ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan isxakamayn ayna doortaan wadahadal iyo xalka nabadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dalka Soomaaliya ay si firfircoon ula shaqaynayo Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo ururada caalamiga si loo caddeeyo mowqifka sharciga ah ee Soomaaliya ay markaasi ku taagan tahay. Inkasta oo Soomaaliya aanay haatan lahayn awood ciidan oo ay ku hujuumi karto ama kaga hortegi karto Israel, hase yeeshee hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh ee lala xiriira in dowladda Soomaaliya ay awood ciidan adeegsan karto haddii ay weydo qorsho kale oo ay ku joojin kari weydo aqoonsiga Israel iyo Somaliland ayaa loo fasirtay tallaabo uu madaxweynuhu ku muujinayo in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay difaacashada midnimadeeda iyo karaamadeeda. Ugu dambayntiina, taageeradii Maraykanka ee ciidanka Danab ayaa hoos u dhacday. Taageeradii uu Maraykanku siin jiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa hoos u dhac muuqda oo ku yimid bilihii ugu dambeeyey, iyadoo la xaqiijiyey in hadda aysan jirin tababaro cusub ay bixiyaan ciidanka Maraykanku. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegtay mas'uuliyadda mushaharka iyo gunnooyinka ciidamada Danab. Arrintan ayaa keentay hoos u dhac ku yimid dakhliga askarta, iyadoo mushaharkii hore oo ahaa $500 hadda laga dhigay $400. Inkastoo isbedeladaasi ay jiraan, haddana Maraykanku wuxuu weli joogitaan militari ku leeyahay saldhigga Ballidoogle, halkaasi oo yaalaan diyaarado, qalab ciidan iyo xarumo istaraatiiji ah. Waxaa sidoo kale jira cutubyo ka tirsan Danab oo ah special force ama kuwo gaar ah, kuwaasi oo weli si dhow ula shaqeeya Maraykanka, gaar ahaan howlaha sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada. Ciidankan ayaa waxa ay weli si buuxda u hoostagaan Maraykanka oo ay la fuliyaan howlgallada, sidoo kale ma qaadaan howlgallo aanu Maraykanku ogeyn. Qaab dhismeedka Danab ayaa hadda ka kooban Hal guuto iyo saddex xurin, kuwaasi oo kala ah hurin gaashaaman oo ku shaqeeya gaadiidka dagaal, hurin isbiishal ah iyo hurin qaabilsan howlgallada kadiska ah. Cutubyadan ayaa sidoo kale ka qayb gala dhoolatusyo caalami ah iyo kuwo heer gobol ah. Isbeddel kale oo muhiima ayaa ah in ciidanka Danaba hadda ay si toosa u hoos tagaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo bixiya amarada howlgal islamarkaana go'aamiya meelaha ay ka howlgalaan. Tani waxay ka duwan tahay nidaamkii hore, markii Maraykanku uu door weyn ku lahaa hagidda howlgallada, kormeerka goobaha, ururinta xogta sida tirada maleeshiyaadka iyo qiimaynta xaaladda amni ee ka hor inta aan howlgal la fulin. Danab waxay hadda ku kala sugan yihiin afar xarumood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah Kismaayo, Belidoogle, Galmudug iyo Jowhar, waxaana ciidanka Danab ay weli isticmaalaan qalabka gaadiid iyo qalabka wanaagsan midka ciidanka kale ee xoogga dalka, taasi oo Danab ay siisay awoodda ay ugu babacdhigi karaan argagixisada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.